Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaan rabaa, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, inaan uga hadlo aabbahan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa halka ka muuqdo. Aabbahan sheeko la yaab leh ayuu inoo sidaa. Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan idiin fasaxo, islamarkaana isla daawan waxyaalaha uu ka hadlayo. Laakiin intaan u gudagelin ama muuqaalkiisa aan idiin fasaxin, waxaad iga xusina saaxiibayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysan aad channel kusoo biirto, kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo aabbaha muuqaalkiisa. Waa kan, ayaa isla daawan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa leedahay Cabdulaahi Moxamed Cabdi oo ku magac dheer Kawka. I was mortuary attendant for 35 years. Garissa, Mandera, alafu college ilikuwa Mombasa. Ilikuwa one year and 6 months. Nimepata certificate kutoka huko. Markaan Wajeer waxaa la keenay first markii county dhalanaysa. Awal horena meesha markii nimaada la ii keenay, cuntada qaboojada markii loo keenay, area la fakanay ama dameera la fakanaysa. Hadda waxay ii qoy ma jiraan, lacagta kaa dhunta subaxda iyadoo meesha taala isugu imaaday. Maxaa meesha security taal, meel walba rida laga xiray. Mortuaryga alaabtii hore maalinka hore soo galay aas keenay yaan tumaynaa weli. Body bag waa keenay, saabuun waa keenay, karfan waa keenay. Maasha Allah, waa mortuaryga kii hore waa ka raysanay, alxamdulilah. Shalay nin cabiidaa la keenay oo la garan waayey, mortuarygaa la geli. Hadda 2 days ku jiraa, weli sooma shiirin. Daawan hataa uma baahna, daawan hataa uma baahna. Daawada waa la soo gaday, dowladda soo gaday oo taalo aan isticmaalayn, oo inkooba hantidii dowladda aan isticmaalayn. Hadda fridgeka ooba wixiiba dhagax ka dhiga yaan helin. Daawada waa haysan, wax walba haysan, laakiin meesha fridge ma lahayn. Waa un qof banaan yaalla oo la daaweyna oona dabira kara oo iska dabiri kara. Ha haatee dabirkaas waxaan ku celinayn daawadii noola dhiib oo dowladda soo gatay aan ku celinayn. Waa mahadsan yahay. Hadda guriga noola dhisay, jaamkii badnaay waa iga dhacay oo hadda aan meyidka mar walba habeen usoo toosahay. Hadda dhaartan waa imaadaa, dhinaca kale aan u gidinaa, dhinaca kale aan u gidinaa, meeshaas baraf ka noqdoba dhinaca kale aan u gidinaa. Hadda waxaa waaye qofka inaad nool yaab loo malaynaa. Aniga kaliga meeshaan ka shaqeeyay. Meydka horta marka hores bilaabay waa yaabi, laakiin marka dambe waxay kula noqoni dadkan fiyo banaanka soo iyo kaaba kaaga fiican dad fiiris. Maxaa yeele kulama murmayin, kuma caynayin, kuma aflagaadaynayin. Waxay samaysa way ku dulqaaday u leeyihiin. Waxaa igu naxsan badneed anagoo Gaaris joognaa, gaari gadoomi. Waxaan arkay naag gaari la gadoomi uur leed, dad cunugan ka soo jeeda oona ka soo baxay. Marka intii iidaheedna dhakhtar aan joogay, markii dhakhtar loogu yeeray postmortemka lagu hagaajiyo ama looga soo saaray. Taas wax ka naxta weyn male. Dadkan kale gaari la gadooma oo jajabayin ama oo accident iska noqonayin iska caadi waaye. Laakiin midda kale ugu daran waxaa waaye kuwa waxaa jirta markay qamre soo cabaan iyo komeyd ay booliista keeni, muujiraas keeni, subaxdaad fur dhacdo soo fadhiyaas ugu tegi waa nin umweka mimi hapa aad iska leeyahay. Marka kuwaan waa iska jiraan. Beriga horta countyda ay soo gelaysa mushaarkayna waxaa sahay 30,000. Alxamdulilah, haddana sidii dowladda ay u dhalatay, alxamdulilah, waa ku raysan. Maxaa yeelay 50 60 kan qaadanaa, nolosha waa iska fiicanta. Inkastoo nin nool aad hunguri ka dhargayn, wax doontoo lagu sii, nin nool ma dharga inaad dhinto moogi. Waa retire hadda, waraaqda waa helay. Markaan hadda maraa contract lagu daray, hadda contract dhammaan hays. Hadda waxa college ku maqan malaha. Waxay horta inaad barato waa oo dhakhtarka postmortemka hagaajina, waa inaad adiga meesha sii dilaacis oo maqaska iyo alaabtaada la imaad oo tira dhakhtarka alaabtii waa diyaara kuja fanya kazi yako. Markaas dhakhtarkaad hagaajin, haddana waa inaad aad tasho oo caloosha ku celis oo suuf gelis oo dad.
Aabbahan Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano wax ka badan ayuu wuxuu ka shaqeynayay butchery. Butchery ma ahan kawaanka isla markaana xoolaha hilibkooda lagu qalo ama laga soo gato. Wuxuu ula jeedaa, wuxuu dhahay waxaan ka shaqeynayay halka isla markaana lagu keydiyo meydadka dadka dhinteen. Tusaale, waxaa jira qof baa isagoo iska socdo, tusaale gaari ku dhacaya, qof safar baa micnaha si kale geeriiskii imaan kartaa. Markii la qaado waxaa la geeyaa butcheryga, meelaha isla markaana dowladda ay leedahay, si ilaa iyo intay reerkiisa qofkaasi laga heliyo. Halkaas ayaa micnaha meydkiisa la geenaya, isla markaana lagu keedinaya. Markii ay dadkiisa ninkaasi helaanna ayagaa qaadanayaan, kadibna aasanayo. Soo marka ninkan 30 iyo dhowr sano ka badan ayuu wuxuu ka shaqeynayay.
Meesha ayada ah hadalkiisa haddaan dib ugu laabto, waa xusid mudan oo ismarkaana u dhahay dadka meydka ah ee la ii keeno dadka caadiga ah way ka fiican yihiin, kuma dhibayaan, kulama murmayaan, kuma micnaha dhahayaan waa la idulmiyey. Waxa weeyaan waa un qof meyd oh aa la gedgedinayo, meesha la rabo la dhiganayo. Aabbahan Soomaali horta waraysiga waqtigu bixinayey kalsooni aada u tiro badan ayaa ka muuqatay, wuxuuna u ekaa qof shaqadiisa ku faraxsan. Laakiin adiga haddii aan su-aal ku weydiiyo, shaqada noocaas ah ama ka shaqeyn lahayd? Wuxuu dhahay waxaan ka qaataa 50,000, micnaha 50 ama 60 meelahaasaa qaataa. Adigu lacag $500 ah wey mishaarkiisa. Wuxuu ka shaqeynayana waa meydadka, dadka meydadka ayuu ka shaqeynaya. Wuxuu dhahay qof baa fridge la gelini, nin baa isagoo cabsan oo khamri soo cabay oo baa lasoo qabanaya, dowladda waa inoo keenaysaa. Waaga markuu beriyo qofkii oo fadhiyaa u tegaynaa u dhaha. So mucjisaadka uu la kulmay ayay ka mid tahay. Bal aabaha Soomaaliyeed si jamac ah aan ugu soo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala shaqadan shaqo dhaanto kana fiican in Ilaahay uu siiyo. Shaqa micnaha qof caadi ah oo ka shaqeyn karo wallahi ma aha. Shaqadaas waa shaqa cabsi ah, waana shaqa runtii dee qofka joogo waxaa malaya ninkan haddaysan waxba ka qaldaneen dadka kale uu ka cibaado badan yahay. Sababta waxa weeyo nin maalin kasta meyd loo keenayo, maalin kasta meyd arkayo, waxa weeyaan dee isagu in meesha uun saa uun loo gedin doono, meesha la gelin doono, fridgeka in isagu la gelin doono, waa uun kolley uu dareensan yahay. Waa hadduu aqal u saaxiib yahay, uu yahay nin islamarkaana caaqil ah. Si kastoy ahaataba, bal aabbahaas uun duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala isagiiyo inta lamidka ah shaqooyinka noocaas hayaan in shaqo wanaagsan uu siiyo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysa in loo wadaago, intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig ku kulmina, saaxiib yaal, anigu Masraaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.